من الشيطان الرجيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن آتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات، فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 25aad kana mid ah Suuratu Nisaa. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii ka warramayey muxaramaadka amba haweenka maxaarimta ah ee aanu ninku guursan karayn. Haweenkaasi kuwa ay yihiin aayaad ka warramaya ayaa darsigeennii hore ugu dambeeyey. Waxau Ilaahay aayaadkaa ku soo gebagabeeyey inuu leeyahay maxaarimtaa marka laga reebo ragow, wixii intaa aan ahaynoo haweenaba waa idiin xalaala, guursada. Tiradaa dumarkee laydiin tiriyey ee kow iyo laba layidhi, wixii aan ahaynba way idiin bannaantay, guursada. Waa haddii aad guur dhowrsanaana ka doonaysaan, meherkoodana aad siinaysaan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa le meherku waa faral Ilaahay u gooyey haweenka uu siiyey. Ilaahay markuu intaa ka soo warramay, waxa uu aayaddan darsigeenna u horeysana uu ku tilmaamayaa arrin la xidhiidha haweenkaa hore ee la guursanayay qofka loo banneeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, ninkii itaalyari meer ay dhigto, ninkii jeebkiisu uu nacas noqdo uu ka yar liitaa, muxuu samaynayaa hadduu haweenayba guursan kari waayo? Kuwaa hore, kuwaa lacagta doonaya ee hawsha badan u baahan, hadduuna itaal u hayn muxuu samayn? Imaka ahaan waa inuu sameeyo soom, inuu Ilaahay dartii u soomo wey. Yaa macshar ashabaab, nebigu wuxuu uhi dhallinyaroy, man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj. Ninkii awood leh ee awooddiisaasi ku guursan karaya ha guursado. Ninkii aan guur xalaale waxba ku guursan karaynin yaanu doqoniiboomine, soomka ha ogaado. Maxaa lay soomku qofkana wuu dhowraa, wuu ilaaliyaa, oo cawradiisa iyo xubnihiisa taranku u ilaalinayaa. Waxa weeye isagaana dhufaan buu qofka u noqonayaa. Dhufaan ninka sooman dee gaajiya haraad buu la rogmanayaa, gabadh u indhataaga iyo naaga uu eegeega iyo waxaa mee goormaa ceedu dhiciyo, goormaad biyo cabiyo, goormaad timir cuniyo, goormaad cashayn buu leeyahay. Isagu wax kaluu ku mashquulay. Markaa soomkaasaa idiin fiican eh sooma baa la leeyahay. Imaka waa sidaa, laakiin xilligii hore ee Carbeed, Carabta dhaqan baa jiray adag. Ilaahayna islaamkan uu u keenu inaga xoreeyey. Waxaa jiri jiray addoomaa jiri jiray addoommo. Addoommahaas daf bay ahaynoo way buuxeen. Dhaqankii ay diinta islaamku u timid buu ahaa, ilaa islaamnimadu uu sameeyey waddo kasta oo lagu xoraynayo. Ninka maalin islaantiisa Rabadaan ku qaldama ha xoreeyo, ka nadra ha xoreeyo, kii maxaan ku dhahay nin dila addoon ha xoreeyo. Kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey ninkii addoon iskaba xoreeyaba.
Xubin kastoo xubnihiisa ka mid ah naarta lagaga xorayn, waa laga sii kala wada daayay dadka. Islaamku isagoo addoonnimada la dagaalamaya, haddana dhaqankii markaa jiray dadku dabaqaad bay ahayn iyo darajooyin. Qola addoomay ahaayeen, qolana dee dadkaa xorta sheeganayay ahaayeen. Jeebkaagii hadduu gaari waayo baa la leeyahay gabadhaa xorta ah ee iyadii adduunyo badan rabto, ee reerkoodii adduunyo badan oo la siiyo ay rabaan, oo waxyaalaha faraha badan leh hadduu qofku awoodi waayo, Rabbi wuxuu leeyahay dee intaad sine ku dhici lahayd addoonba iska guursada buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoomahanba guursada. Sababtu waa maxay? Yo-isaadan aad yo-isaysaan iyo yaraytan aad yaraysanaysaan wax saxa ma aha. Bacdukum min bacdin, qaarkiinba qaarka kaluu ka ahaaday. Waa bani aadmi, waa ina Aadam, waa ina Xaawa, isku mid uunbaa tihiin, waxba idinma dhexeeyaan. Iska dhaafa waa addoon addoon iyo waxaane qiimaha iyo karaamada iyo sharafta iyo dadnimadu waa alla kacabsiga iyo taqwada eh, iyagaba aroosa buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddaad awoodi weydeen taa xorta ah. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay laakiin waa goorma? Waa hadday tahay haweeney cafiifadoo iyana dhowrsan. Haweenaydaasi haddii aad guurso, haddaad ka baqaysa inaad sina ku dhacdo, haddaad naftaada ka adkaan karayso ood sinada ka ilaalin karaysa, iyadana waxba ha guursana, inaad ka sabirtaan baa idiin fiican buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Dhaqankii Carabtu waxay ahayd horta ilmahaa aad dhashay, ilmaha xataa hooyadii u eeg baa lagu yidhi. Hadhow dacayda ku dhici doontiyo dacaayadda iyo cuqdadu ilmahaasi kuu qaadi doono marka dhaa waa kii addoontu dhashay, hooyadii baa addoonahay. Sidaa marka la guro eeg waa dhibaata ilmahaasi, adiga waxbaad ku beeraysaa hadhow. Dhinaca labaad, addoontan ninkii iska lahaa addoontan waa xoolihiisii oo kale, ilmahana berri isagaa iska kaxaysanba, ilmahana wuu iskaga darsanba. Marka hadda ilmahaaga maxaad u addoomayni eed nin kale ilmo addoona uga dhigi ood ugu badini, maxaad nin kale beerta ugu beeri baa la leeyahay, ilaan isagaa iska leh. Markaad guursanaysa isaga idankiisa ku guursaa lagu yihi, weydiiso. Markaad weydiisato hadduu ku idhahdo dee ilmahan anigaa leh oo waan qaadanayaa, dee wax ka celinayaana ma jiro, waa sidii dhaqankii ay ahayd weeye. Marka intuu ilmo addoon ilmahaagu addoonu noqon lahaa ee rafaadka intaa leegi kugu dhici lahaa, waxa kuu qurux badan adigoo iskaba sabray buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa dhaqankii markaa taagnaa. Alxamdulilah, maanta innaga addoommo ma jiraanba, si kala laysku addoonsadaaye sidii hore ma jiraan. Imanka waxaa laga yaabaa ummado dhan iyo waddamo dhan iyo dad dhan baaba layska addoonsanaya, oo dad cid kaa xoog weyn baaba ku itaal sheeganayso. Waa addoonnimadii oo casriyaysan baa imanka jirto oo si kale madaxa kor u qaaday, wixii la doonaa lagugu qasbayaa. Yacni adduunyada dowladaha waaweynee la sheegaya ee gacmaha un taagaya waxay doonaan hadday maya yidhahdaan aan cidba ku dhacayn, balka waran fiitooban kule gacantunbu iska taagaya. Soo saa maa? Waa awoodaan bini aadmi kalaba lahayn. Eg addoonnimadii heerarun bay tahay, ummad idil xuquuqdoodii gacanuu taaguu ku baabiinayaa, soo ma? Hadduu doono kaa kale miskiinkii weligii gacan ma taagi karaya. Maxaa kala soocay? De addoonsigii si kalunbuu isku bedelay, inagama dhammaanayo. Laakiin kuwii waagaa jiray ee Carbeed ragaan ku fakiraya inay imanka iyagaa addoonnimada imankaa ka xun addoonnimadii hore, ta imankaa ka xun. Adiga arkaya de isticmaarkii Ilaahay naga soo wada saaray, de soo nooc addoonsiga ka midun maa isticmaarku? Waxba lagu ogolayn waddankaagii, waxba lagaaga ogolayn. Waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inaga soo saaray weeyaan, oo dee qofka bini aadmiga inuu xorriyaddiisa iska helo, waddankiisa xor u noqdo. Shalay un bay ahayd, qaar baa laga yaaba weli Falastiin oo kale ilaa imanka Yuhuudi bay ku hoos jirtaa. Eeg addoonnimadii sibay noqotay. Markaa in addoonnimadu ma dhammaanaysa, laakiin tan laga hadlayaa waa tii inta suuqa la samaystay dadka la iib geynayey ee adduunyadu ay sayladaha ahaayeen ee dhaqankii hore ee Carbeedna ku jiray, islaamnimaduna ay la dagaalantay, adduunyadana Ilaahay marka uu ku kiciye laga dhameeyeyba ilaa meel meel ay ka sii yar niiqniiq leedahay mooyaane. Meel meel waxbaa lagu yar sheegaa, wax dee Ilaahay baa og ka jire, laakiin xaqiiqo jirta imanka dhulkeennan ma aha oo addoon ma jiro. Marka hadday addooni jiri lahayd addoonta tag baa laleey, innaga addooni ma jirto. Haddaba dumarkiiba haddana isku darajo ahayn, tu heer sare oo shaqayso oo lacaglo oo muuqato oo waxbaratay intaad u santaagaysid, haddaad taaba weydo oo ti yaroo miskiinanoo iska yar cawlan oo baadiye aad iska helaysa, iyada iska nasiibso, iyada tani addoonba maaha, iska guurso, soo maaha? Ee waa inaad jeebkaagii la soco, jeebkaaga la soco, ciddaad isla itaal tihiin ee garaangirtu idin wada riixi karayso Ciddaa xaggeeda iskaga kac baa lagu leeyahay. Haddaad laakiin aad iska sabirtidna waad awooddaa. Masala hadday addoonoo kale kugu qabsato, aayadda xukum kalena way sheegaysa. Waxay sheegaysaa addoontii hadday dembaabto, naagtii xorta ahayd hadday sinaysato, maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynaya, amba ninkii xorta hadduu sinaysto, waxaa lagu samaynayey hadday gabadh gashaantiya tahay oon weli wax soo guursan, amba inan doob oon weli wax guursan uu yahay, 100 dhangadood amba jeedal baa lagu dhufanayey, miata jald, yani jalda, 100 dhangadood baa lagu dhufanayey iyo taqriibu caam, sanadna waa laga mustaafurinayay meeshiisa amba waa la xidhayey badhe. Addoonta haddaba iyada ciqaabteeda hadday sina ku dhacdo, intaa nuskeed baa lagu dhufanaya. Nuskeed weyaan xadkeedu, iyada waa nus. 100kii misaa looga dhigaya? Iyada 50 baa looga dhigaya. Sanadkiina maxaa looga dhigaya? 6 bilood baa looga dhigaya, waa nuskeed. Maxaa saa loo leeyahay? Iyadu marka horeba way cadaabanto, waa qof la ya-isaayo oo la yaraysanayo oo la baabi'iyey oo silic ku nool oo marka horeba bahda laga sii saaray wey. Kol haddii qofka ay dhibaatadana ku timid, iyada xadka nus baa lagu samaynay. Laakiin hadday guur soo xalaale wax ku soo guursataanba lagu guursadayna, dilkii miyuu qaybsamaa? Nus miyaa la dili karaa? Nusna miyay noolaan karaa qofka? Maya. Kol haddaanu dilkii qaybsanayn, xadkii hore ee 50ka ahaa unbaa laga jaray iyada. Iyada waa la jirdinu, 50 unbaa lagu dhufan, hadday gashaanti tahay iyo hadday guur xalaala wax kusoo guursadeenba. Arrintaabuu Ilahay halkan inoogu tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: waman ruuxii lam yastadic aan awoodin minkum xaale idinka uu idinka mid yahay dowlan tabar amba awood aan u yeelan an yankixa inuu guursado almuxsanaati kuwa dhowrdhowrsan almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa kii ha guursado malakat ay hantiday aymaanukum gacmihiinnu oo addoommo ah oo min fatayaatikum gabdhihiinna ah almu'minaati mu'minaadkae addoommaha ha guursado. Wallaahu Allah ayaana aclamu og biiimaanikum iimaankiinna. Waxa lagu kala sarreeyo ee lagu kala saro maray ee lagu kala laandheeraysan yahay abtirsiintan maaha idinku aad samayseen, waa taqwada iyo iimaanka. Wallaahu Allah baana aclamu og biiimaanikum iimaankiinna, kiina laandheeraha Ilaahay baa og. Bacdukum qaarkiinba min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday. Waad kala ahaateenu, tanaad ya'isaysaan eed addoonsanaysaan ina aadanun weeye, idinkuna ilmo aadanun baa tin, asal waaxida baa tin, jinsi qura baa tin. Bacdukum qaarkiinba min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday, isku mid un baa tin. Ee fankixuuhunna guursada addoomihii biidni ahlihinna ehelkoodii iska lahaa idankeeda ku guursada. Wa aatuuhunna siiyana ujuurahunna meherkoodii bilmacruufi si fiican u siiya. Muxsanaatin iyagiioo ah kuwa dhowrsan, khayra musaafixaatin kuwa waxa weeye yacni sinaysanaya iyagii oon ahayn, dhaqan xumo iyo sine iyagii oon ehel u ahayn, yacni iyadoona naagtan inay tumato uun tumasho iyagoon shaqo ku lahayn weeye. Walaa mutakhidaati iyagii oon yeelanayn akhdaanin saaxiib hooseed. Eg, sinadii baa laba derajo ah. Derajo waa sinadii alfaaxisha iska caddayd weeye, oo waa tan la leeyahay yacni musaafixaat, waa kuwo arrinkoodu biyadaadiisu inuu yahay inay xaajadooda gutaan. Hadday doonto dukaan bay u furatay, hadduu doono wuu iska soconayaa. Qaradkoodu waa inay biyo un daadiyaan bis, waa inay sinaystaan un, edebxumada un wey. Waxaa jira kuwa aan kuwa ahaynoo iyagu aan ismuujinayn laakiin dhumaalaysanaya, oo waa maxay? Saaxiibad quruu leeyahy amba saaxiib quruu leeyahy. Markaasaa taa unbuu waa qof masalan amba sharaf leh amba magac leh, cid unbuu isla sinaystaanuu sinada kula dhuumanaya, wixii kale uu iska qarinaya. Kaana waxa la akhdaan, saaxiib hooseed baa la dhaha. Saaxiib yaro hoosuu iska leeyayo sinada ku mucaamaloon. Iyadu sinada dukaan umay furan oo naag dhilowday oo dukaan furanaysa ma aha, ama nin iska edab daranoo suuqa uun iska gelaya ma aha. Waa qof intuu isyar ilaalinayo.
Laakiin mid gaara iyo mid gaara un buu leeyahy, ama dhowr yani sinadiisu saaxiib buu leeyahy. Markaa naagahani ma aha kuwa sinada caddaystayna, ma aha kuwa la dhuumtana ma aha buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, waa dad cafiifaat wey hadday yihiin, guursada. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah: waman ruuxa lam yastadic aan awoodin minkum xaale idinka uu idinka mid yahay dawlan tabar, tabar ninkaan ku awoodin, itaal ninkaan ku awoodin, jeeb ninkaan ku awoodin, an yankixa inuu guursado almuxsanaati haweenka dhowrdhowrsan, almu'minaati ee mu'minaadka, gabdhihii xorta ahaa ay raggu dhaleen raggi ihi ninka aan guursan karayn ee jeebkiisiba aan awood u karayn, fa mimaa kii ha guursado intuu sinaysan lahaa ee uu xumaan samayn lahaa, fa mimaa kii ha guursado malakat ay hantiday aymaanukum gacmihiinnu oo min fatayaatikum gabdhihiinna almu'minaati mu'minaadka ah. Addoon mu'minada ha guursado. Inagii horena u soo marnay, addoon mu'minad ah ayaa ka khayr badan mushrikad, ka khayr badan, qurux badan oo idin cajab gelisa. Addoontaa mu'minadda ha guursado. Wallaahu Allah baana aclamu og biiimaanikum iimaankiinna. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Ee fankixuuhunna guursada biidni ahlihinna ehelkooda idankiisa ku guursada. Gabadhani waa addoon, ninba addoommahaa dhaqdoo iskale. Ninkii weydiiso waxaad tidhahdaa: war gabadhaada ii dhis, gabadhan addoontaada ah ii dhisdheh. Idanka ehelkooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiyana dumarka ujuurahunna meherkoodii farta ka saara. Maaha waxaan yani xooloon qiimo lahayn, meherkoodii siiya bilmacruufi si fiican. Muxsanaatin iyagii oo ah kuwa dhowrsanaya, cafiifaad ah, sine iska ilaalinaya iyagii oo iyana ah, khayra musaafixaatin kuwa dhaqan xumo samaynaya oo saaniyaadoo sinaysanaya iyagii oon ahayn. Musaafixaadku iyagii oon kuwa yacni naaga xunxuna ahayn. Walaa mutakhidaati iyagii oonay ka yeelanayn akhdaani saaxiib hooseedna ha guursadaan. Walaa mutakhidaati kuwa yeelanaya iyagii oon ahayn akhdaani saaxiib hooseed, kuwa dee saaxiibbo qarsoodyalana iyagii oon ahayn guursada. Yacni haweeney cafiifad ah oo addoon ah oo mu'minad ah taa guursada buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa idaa uxsinna haddii la guursado, fa idaa uxsinna haddii la dhowro guur lagu dhowro, fa idaa uxsinna haddii la dhowro oo guur lagu dhowroo la guursado, fa in aatayna hadday la yimaadaan intii la guursaday dabadeed bifaaxishatin sino ambaba foolxumo, fa calayhinna waxaa korkooda ah nisfu maa kii barhkii cala almuxsanaati naagaha la qabo waxaa lagu leeyay, muxsanaati naagaha la qabo ee dhowrsan nuskii oo min alcadaabi xanuun iyo cadaab ah ha lagu dhufto. Oo dhimashadii ma qaybsamaysa eh, 50 jeedal ha lagu dhufto amba dhangadood, iyo 6 biloodna ha la taqriibiyo, ha la xidho amba ha la mustaafuriyo. Daalika arrinkaas wuxuu u ahaaday oo inuu addoon guursado loo banneeyey liman ruuxii khashiya baqa alcanata sine ka baqo minkum idinka idinka mida. Daalika arrinkaasi liman qofkiibuu u ahaaday khashiya ka baqa alcanata sino, sine ninkii ka baqa oo minkum idinka idinka mida ayuu arrintaas u ahaaday. Yacni ninkii cabsoonaya ee inuu sinaysto ka baqaya, taa yaree miskiinadda ee mu'minadda ee dhowrsan ee addoonta aba ha iska guursado, ha iskaga asturnaado wey. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan ood adkaysataan ood yacni waxa weeye nafiinna ka adkaataan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Addoon inaad guursataan waxaa idinka qiimi badan idinkii iska sabray buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale addoontu mashaakil badan bay wadataa, ilmahaagii baa isaguna addoon noqonaya. Kol hadduu ilmahaagii addoon noqonayo, ilan hooyadiibaa addoonoo kay addoontu dhashadaabaa lahayn doonaayo. Waxaa idinka khayr badan inaad iska sabirtaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah kafuurun alla dhaafid badan dunuubta weeye, raxiimun naxariis badan. Ilahay markuu intaa ka warramay, halkan Ilahay wuxuu caddaynayaa Ilahay inuu diintan isagu inoo sharciyeeyey, sharcigeennan diintuna inuu yahay mid fudud.
Waxaa laga yaabaa innaga in dad leeyihiin, waa maxay diinta dadka jeedalinaysa, karbaashaysa? Waa maxay diinta dadka gacmaha goynaysa? Waxaaba inagu soo degdegaya. Ilahay wuxuu leeyahy, war Ilaahay baa idiin naxariista wey. Islaamnimadu waa diin fudud oo naxariisa oo tudhaala buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad qiyaastaa tuugga. Tuugga markuu wax qaado, maantuu wax qaadi, qaadistiisaasi waa fidnada fidna ugu daran. Inteena noo wada tukataa iswada tuhmayna. Waar telefoonka yar imtixaankaa lagaa qaaday, kuwan kula tukanay masaajidkaa lagaaga qaaday, intaa kula tukanaysoo dhan baabad wada tuhmaysaa wey. Makan buu ahaa, makan buu ahaa, makan buu ahaa. Dee tuugtu waa kuwan tukanayaad leedahay marka dambana. Eeg, waa tuhmaddii, waa cudur. Jaar marka la xado, aqaladii ku nabnaayo jaararkii buu tuhmaya. Waa xanuun kansarahoo markuu faafo cidba cid jeclaan mayso, ninba nin buu dhici. Tuuggaa qura dadka ka dhex dhuumanaya ayaa ummaddaa o dhan buu isku baabiinaya, bulshadaa buu fasahaadinaya. Dhinaca kale tuuggii adiga arka dhibtu keenaya, waxa weeyaan ummaddii oo dhan buu sas gelinayaa, xoolo ilaalin buu abuurayaayo, isagii baa la yska ilaalinayaayo, askar eriyataa lagu hawlayaayo, baabuuraa loo diraya, wuxuu ummad rafaadinaya. Bal u fiirso, waa ninkaas suuskeen joogsanayna dhibta badan ee kansarka ah. Islaamku wuxuu leeyahy wixii qabanayey waa gacantiisa un gamha laga siiyo. Ninku markuu ogaado inuu xubintaa waayaayo, dib dambayse far uma fiiqaayo wey. Waxbaa kaa dhacay bay ku dambayn doontaa iyo alaabta adaale. Ee gacantani haddii la idhaha malyuuna qaado, gacantan ha lagaa jaro, malyuunada waa diidaysa, ilan wax kalena way la socotaayo. Marka berri gacanta go-an la arko, hey, waa kii tuuggaa baa lagu leeyahay. Ceebna hadha u noolaan maysid, oo xataa adigoo gacantu dar Ilaahayba kaaga go'day, haddii gacmaha la isgoynayay, sidii saxaabadii nin ku dhacday, rag intay isgugujiyeen bay saxaabi jihaad lagu soo gooyey yidhahdeen, kana batuugaa lagu jaray bay raggii dambe yidhahdeen. Eeg, tuhum baa dhacay. Markaa cirdigaagii iyo sharaftaadii iyo dadnimadaadii weligaaba ma noolaanaysa, silic baad ku noolaan. Markaa gacantaada waxaad ku doorsanaysaa ma jirto, waxay doonto ha noqoto. Baashan amba shul amba shal ay yidhaahdaan ma jirayso. War baasha amba waa shul amba waa shal, amba waa lagu xidha, amba baashan nicmadan baad taabanaysaa, taasi ma jirayso. War gacantaa la yskugu imanaya, markaasaa weligaaba lagu garanaya inaad farafiiq tahay. Kii farafiiqa inaad tahay baad noqonaysaa, oo wax la yska ilaaliyaad noqon doontaa, cadho ayaad noqon doontaa, cadho la yska ilaaliyo. Markaa qofku kuma dhacayo. Eg, islaamku wuxuu ilaalinayaa bulshadii dhamma inay isjeclaato, is ogolaato, is aaminto, oo nin walba cirdigiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa aamin u noqdaa la doonaya. Waa ninkan edeebsan waaye ee haweeney xalaala ku kaaftoomi waaye ee warwareegaya uun ee siidaag iyo aidhiska midhan wada gudbinaya, qaybinaya, in isaga ummadda laga dilo, dhagax lagaga dilo, intuu kumaa kulayn lahaa miyaanay ka habboonayn? Eeg, adigu xaggaad naxariista ka eegaysi maaha. Waxaanuu ku xadgudbayo, dhaqankan uu bi'inaayo, ubadkan uu isku daraayo, waxaan uu wada baabi'inayo, guryahan dhan uu gubaayo, fidnadan uu samaynaya iyo naftiisa iyo ma khalqiga dhan uu baabi'inayo, mujtamacu fasaadinaya ka daran. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu rabaa, liyubayina lakum, inuu idiin iftiimiyo, idiin caddeeyo diinta iyo sharciga. Yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu rabaa, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo diintiinna sharaa'icdeeda iyo dantiinnu waxay ku jirto. Wayahdiyakum, Ilaahay inuu idin tusuu rabaayuu idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii jidkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyo, ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii fiicfiicnaaya. Ilahay wuxuu doonayaa inuu waxay dantiinnu ku jirta idiin ifiyo. Ilaahay wuxuu doonayaa wayahdiyakum, inuu idinku toosiyo, idinku hanuuniyo ou idiin tilmaamo sunana aladiina, kuwii waddadooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Wayatuuba, Ilaahay inuu idinka toobad aqbaluu rabaa, calaykum idinka. Wayatuuba calaykum, Ilaahay inuu idinka toobad aqbala buu rabaa, oo dembigii iyo xaaraantii iyo wixii aad ku dhacdeen oo dhan inaad ka toobad keentaan buu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, siuu idinka dhaafo. Wallaahu Allah caliimun, alla wax walba og weeye, xakiimun, alla shay walba halkuu ku habboon yahay dhigaya weeye. Wallaahu Allah yuriidu, wuxuu rabaa, an yatuuba, inuu idinka toobad aqbala, calaykum idinka. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay rabaan, yatabicuuna, raacayay, ashahawaati, shahawaadku, an tamiiluu, inaad leexataan.
Maylan leexasho cadiiman weyn buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu idinla doonayaa toosnaan, Ilahay wuxuu idinla doonayaa wanaag, Ilahay wuxuu idinla doonayaa dembi dhaaf, Ilahay wuxuu idinla doonayaa aakhiradiinna iyo ifkiinu wuxuu ku wanaagsanaanayay. Kuwa shahawaadka rabe, ahwaada raba, waxay doonayaan, ahwaadu waa maxay? Kii sinada rabay, kii khamrada rabay, kii qamaarka rabay iyo turubka, kii beenta rabay, kii maxaanku dhahdaayey foolxumo oo dhan rabayna wuxuu doonayaa inaad leexataan buu doonaya. Eeg ninka tuuggii in tuug la wada noqduu doonaya si wax loola hadada ay raggu ugu bataan dee cidba u badbaadin. Waa ninkan maxaanku dhahdaye sinaysanaya dumar badan oo iska yar wada tumanayuu doonayaa dee tu dhirbaaxdoo naga tag tidhaahda, tag tidhahda ina raggu waa ay haddii tag ayga la yidhahdo iska socon soo maha. Naagtu hadday tag tidhahda ninku halkuu soo mari wagac waa hor iska cararay. Tu tag tidhaahda wuu diidaya, tu aan tagba odhanoo laabta u soo furto assalaamu calaykum assalaamu calaykum soo dhowow tiraayo xagga hore iyo xagga dambeba mara furan u qaadatuu doonaya. Eeg shaydaanka kuwa hawaada raba, kuwa xanuunsanaya, kuwa maradka raba, kan gubbaha guranaya wuxuu doonayaa in yaroo gubbaha qaadata inay meel isugu yimaadaan si ay dadka u boobaan ay u gurtaan. Eeg Ilahay wuxuu leeyahay kuwan shahawa ka khamriga cabaya iyo kii xashiishadu qolo ma doonaya dee ka hor timaado askar ku noqoto ururisa. Kuwa wuxuu doonayaa wixiisaa la qabo oo dee noociisaa buu doonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwan shahawaadkii waxay doonayaan inaad leexataanba, wanaag ba idinlama rabaan, inaad sidooda noqotaan bay rabaan buu rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayse wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Ilahay baa inoo naxariis badan. Wallaahu Allah yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Bini aadmi baatiin, waad gafaysaan, waad dhacdhacaysaan, Ilaahay gafkii inuu idinka dhaafo ayuu rabaa Rabbi subxaana wa tacaala. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay rabaan yatabicuuna raacayay ashahawaati shahawaadka, naftoodu waxay rabto iyo hawadooda, fasaqadii iyo fajaradii dadkii xumxumaa duuflaalkii waxay doonayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala an tamiiluu inaad leexataan ood iilataan maylan iilasho cadiiman weyn, inaad diintaba ka dabayshataan bay rabaan, inaad sidoodoo kale rag xunxun noqotaan bay rabaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. War inaad balwada isku qarsataan bay rabaan. Cidda balwadii cid balwad lown bay doonaysaa soo maa. Gabadhii shiishada fuudaysay dee islaamo yaroo tusbaxa rogayo wardigoo taqwale inay meesha hadday u yimaadaan qiyaamaheedaa kacayadda, laakiin dhowr shiishada la shidaya hadday jiraan waa mustareex bay noqonaysaa soo maa. War kii khabrada cabbay hadduu sheekhba gurigii u galu la saaxiibuu raaco halkuu ku shushubi baashi ku sidiisa shushubaya hadduu jiruu leeyahay dadka ay ka wada dhacday ma yimaadaan. Kii gubbaha qaadanayay mid hadha odhanaya mid baa gubbo qaadanaya baasoo soo sheega inuu helo ma doonayo, ku sidiisa baasha u ururinayuu doonaya. Eeg marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwan xumaantii waxay doonayaan wax wada kharrimay doonayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahayna wanaag buu idinla rabaa. Yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu rabaa an yukhafifa inuu idinka fudaydiyo cankum idinka wax walba, an yukhafifa inuu idinka fudaydiyo culayska cankum xaggiinna, axkaamta sharcigee culus Ilahay inuu idinka fudaydiyuu rabaa. Oo waa maxay? Weysadii baad weydayba biyo inaad tukataa waar iska gebagabaysaa lagu leeyayo iska tuko, Allahu akbar, waa fudayd. Waad bugtaa biyihiiba waad isku shubi kari lahdo, waa qabow adag, maxaad isku diri iska yar gebagabaysaa lagu leeyahy gebagabayso. Taagnidii baanad ku tukan karayn, fadhigaba iskaga tukaa lagu leeyahy, fadhiga jiifka ku tuko. Bilahi naxariistag. Rabadaantii baad darnaatay, socotaato way kululaatay, musaafir baa tahay, iska cun intaad musaafirka tahay baa la hadhown qalle. Ilaahay wax walba uu idinka fudaydinaya subxaanahu wa tacaala. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii aanad karayn ba Ilaahay uu kaa daayey, dhab waxaanad u karayn ee awooddaada ka baxsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa daayey, uu kaa dhaafay. Yuriidu llah, Ilaahay wuxuu rabaa an yukhafifa inuu idinka fudaydiyo cankum idinka axkaamta sharciga. Wa khuliqa waxaa la abuuray alinsaanu bini aadmiga daciifan isagoo jilicsan. Ilahay wuxuu saa u yeelay bini aadmigan buu og yahay miduu xamilayaba inaanu ahayn, mid itaal yar oo tabar daran oo jilicsan oo miskiina inuu yahay. Mayana wa khuliqa waxaa la abuuray alinsaanu bini aadmigu inuu yahay daciifan mid jilicsanoo hawadiisa Iyo naftiisu waxay rabto mid u jilicsan buu yahay bini aadmigu. Bini aadmigu waa mid u jilicsan, uu dabacsan yahay nafta buu ku leeyahay. Mid miyaad arag khamri u xamaalayaayo, markaasaad leedahay, war maxaa kugu kalifay khamrigu inuu xaaraam yahay miyaanad ogeyn? Markaasuu ku leey, maxaa sameeya hadda, carruur baa meesha ii fadhido macluul. Eeg, bini aadmigan inuu daciif yahay, inuu waxba xamilayn baa la ogi. Hawada naftiisa kama celin karaayo. Halkan buu iska fadhiyaayo, waa kan balwoobe, sigaar buu buftaa ku hayaa. Waar waxaan naftuu dilaayo, dhakhtaradu waxay leeyihin markaad nuugtaba intaabaa kaa go'ays. Waxaa la leeyahay intaaba kumaanku baa ku dhimatay. Khamradii unbuu fuudayaa un, sidii sharaabayto wuu cabbayaa un. Markaasaad leedahay, waar baashani khamradu waa dhib oo waa cudur oo waa mashaqo, ma karaayo. Eeg, waa daciif, naftiisu waxay doonaysa kama celin karaayo, uu ku sii socdaa, waa daciif. Adiga arkay baasha naftii waa dhib, soo maha? Waa dhib, waa daciif. Wa khuliqa, waxaa la abuuray, alinsaanu, bini aadmigii, daciifan, isagoo mid jilicsan oo u dabacsan ah naftiisu waxay doonaysa buu le Rabbi subxaana wa tacaala, kamaba celin karayaba. Markaasaa markaad tidhaahdeed ku caddaysidna madaxa intuu xoqduu leeyahy, waar baa naftan baas baan u taaglaayo, maxaan sameeyaa de, way igu qaadee, saasuu leeyahy. Waa kan daciifka ee hawadiisa ma adkaysan karayo abadan, ma xamili karayo. Ilahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxuu le, yaa ayuha aladiina aamanuu, waar dadka mu'miniinta iimaanka laho, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaadili, baadil ha ku kala cunina buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Baadil ha ku kala cunina. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala halka hore horta bal ku noqo oo Ilaahay wax walba uu inoo fudaydiyey. Fudaydka waxaa ka mid ah Camar ibnulcaas. Camar ibnulcaas baa wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka haday, Camar wuxuu yidhi, waan socotaynay buuhi oo jihaad baan gallay, dagaalkii la odhan jiray Daatu Salaasil baanu gallay buui. Dagaalkii markuu dhammaaday bacdigii ayaa colkaan watay buuhi, waxaa dhacayay buu ihi bahal gamadano oo qabow daran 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 baa dhacayay buuhi oo baas. Deeta habeenkii markaan seexday ayaan ixtilaamay buu ihi, waan ixtilaamay. Yacni ixtilaamka waa la garanaya, biyaa iga soo baxay buuhi, kii ilmaha laga uu ka abuurmayey. Waa in maydhi baa igu waajibo, waa inaan maydhade. Biyihii baan eego, gebigooduba waa barafoo laguma dhacayo. Markaasaa intaan iska gebagabaystay buu yidhi, ila nin fiqila baa, intaan gebagabaystay ayaan raggii saaxiibadeena tukiyey buui subaxii salaaddii subaxna, isagaa ciidanka hogaamiye ka ahe, imaamkoodiina waa isaga, salaaddii baan tukiyey. Waxoogaa de waan isyar iska yar dhex guuxay buuo, nebigaanu imid buuhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa rasuulkii Ilaahayow, dee inta waxaasi igu dhaceen ayaan raggiina dee istawu idhoon tukiyey buui salaad subaxa. Nebigu wuxuu yidhi, ma dadkaa tukisay adigiioo junuba baa dadka tukisay? Markaasuu yidhi, haa, anigoo jinaabale baan tukiyey rasuulka Ilaahayow. Ilaahay soo ka yidhi buuhi, walaa taqtuluu anfusakum, aayadda soo socota, walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Nebigu calayhi salatu slam intuu qosol u dhacay buu qoslay, ayaan waxbay odhan buu yani sidii u qumanayd baad samaysay weeye. Marka eeg, Ilaahay waa inoo naxariis badan yahay. Eeg, waa turidii weeye, wax walba uu inaga khafiifinaya. Ninkaas waa maxay? Dee rag kalaa nin baa dakhramay, markaasaa madaxii baa kala fallinmo, markaasuu ninkii ixtilaamay. Wuxuu ihi, war dhakadii way dalooshaa, haddaan biyaha isku shubo dee maskaxday u daadan doonaan, wax iga celinayaa ma jiro. Bal innaga ka warran, adoo far yari ku xanuunayso, far yar soo duuduubay amba xumad yari ku hayso ayaad leedahay ma tukanayo. Waa markaad Ilaahay ugu baahi badnaydba. Ninkan bal u fiirsa, eeg, isagiioo madaxiiba uu kala furan yahay oo maskaxdiiba ay qaawan tahay ayuu haddana ixtilaamay. Markaasuu leeyahay, maxaan sameeyaa? Warda wax kale kuma hayna, maydhaa la yidhi de, hadday kuu taallaayo maydho, wax kale ma jiraa la yidhi. Biyii buu isku shubay de, way ka baxday de. Nebigaa loo sheegay, wuxuu ihi, qaatalakum Allah, qataltumuuhu qaatalakum Allah, Ilaahay idin dilay, waa disheen buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa ku filnaa uun inuu yar gebagabaysto uun bas, intaabaaba ku filayd buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka haddaba diintu waa naxariis wey, naftan bini aadmigana in la ilaaliyo weeye. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu ina tilmaamaya o leey, mu'miniinow, laba arrin ba iska ilaaliya: xoolihiinna inaad isboobtaan oo nin nin kale xoolihiisa uu qaata iska ilaaliya, waa kow. Inaad nafihiinna dishaanna iska ilaaliya. Labada arrinba Ilaahay wuu inooga digaya. Ee qofka bini aadmiga saddex baa inuu iska ilaaliyo ah.
Cirdigiisa waa inaad iska ilaalisid, naftiisa waa inaad iska ilaalisid, maalkiisa waa inaad iska ilaalisid. Ilaahay wuu xarimay cirdigiisa inaad caydid. Innaga waad aragtay, waxaaba soo baxay imaka dhallinyaroy waxa la yidhaha Facebook iyo de waxyaalahan laysku dirdiraya, yani waxayaan yani social media iyo waxaa doonta dhe dee tawaasul ijtimaaci iyo wax magacyada doonta ula baxee foosha xun leh. Waxaa lagu wada xidhiidhaya baraha bulshada ay Soomaaliduna yidhaahdaan. Waa adiga arkay de, ninbaa been buu iska dhigayaa, inteena kaloo dhanna beentaa baan wada sii wada faafinaynaa. Waa inaad isku fiirsatid wey, inaad adigu war aad u arkaysa inay been batay haddaad adiguna ka sii qayb geshid, kadaabiinta ayaad ka mid tahay adiguna. Akdabu lkaadibiin, beenaalaha beenaalayaasha ugu weyni waa kaa. Waa ninka waruu marka horeba ogyahay inuu beenbeen yahay isna idhahda iga sii tabi. Midda labaad, cirdiga dadka iyo sharafta waa adiga arkay de, waa cay midhan, waa cay. Reer buu iska caay, qof buu iska caay, muslim buu caay, gaaluu caay, yaa kuu dirtay cay? Caydu halkay islaamka dhaqankiisa kaga jirta, adiga iyo dadnimada halkay kaga jirta. Haddana qofaad caydaa goormay wax kuu biirinayo, wax kuu kordhinayo, wax kuu qiimayn? Inaad islaalisid wey. Waa adiga arkaya sinaynu soo marnay. Sinada masalan haddaad leedahay qofkaasi sinadaa buu sameeyey, afar markhaati keen baa lagu leeyahay. Haddaad keeni weyda adigaa saddex cuquubo adag lagugu dhufanaya. Waa maxay? Waa marka koowaade waxa weeyaan horta 80 jeedal baa belasraambo halkay dadku iskugu yimaadaan, ay belbelena saa uga baxayso, guudkuna saa uga baxayo, kaarteedu ka dareerayaan, halkaabaa lagugu karbaashaya inaad beenaalatay si dadkao dhani ku arkaan. Laba, waa meel caamaa lagugu karbaashi. Midda labaad, waxaad noqonaysaa qof la qiimo tiray baad noqonaysaa, bulshada qiimaba ku lahayn. Oo waa sidee? Markhaatiba geli maysi adoo nin weynoo rag soo raacayoo kumaad hebel hebel waad ka soo boodaysaa un. Adiga markhaatigaa kuma soconayo, iska soco, markhaati ma geshide. Maxaa ka foolxumo weyn adoo lagu dhaha ninkaaga weyn markhaati ma geshid? Waad muraadilaaci qaraacmi soo maaha? Ummadoo dhan hadday ku garanaysa ka warran, dadnimadaadaa la diliyo weliga. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada buu ilahay yidhi, weligood marag ha ka dhegaysanina. Ta saddexaad, wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilahay wuxuu kugu xukumay inaad faasiq tahay, adigoo iska nool ayaa faasiq lu yidhi. Waa maxay? Waxaad tidhi markhaati aan dhammaystirnayn baad sheegtay, waxaanad maragiisii oo buuxa jir hayn baad sheegtay. Markaa arrintu waa khatar, inaad iska ilaalisid qofka cirdigiisa, sharaftiisa iska ilaali, sharaftiisa iska ilaali. Nebiguna wuxuu yidhi kacbada oo la dumiyo, xurmada kacbada waxaa ka weyn xurmada qofka mu'minkaa ka weyn. Innagu waxaa markaad isyar khatar khatar iska dhigayso waxaad leedahay ma kacbadii baan gubay baad leedahay. Kacbadoo la gubaa inay musiibo tahay waad garanaysaa. Ma kacbadii baan ku duulaad leedahay? Kacbadii waa musiibo. Imaka haddaan naa kacbada aynu soo dumina ka warran, iyo mu'min haddaan dillo, mu'minkaad malahaad u odhan lahayd. Nebigu wuxuu yidhi mu'minkaa ka qiimo weyn kacbada buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Cirdigiisa iyo sharaftiisa waa inaad iska ilaalisid, dhiiggiisa waa inaad iska ilaalisid, maalkiisa waa inaad iska ilaalisid. Haddaba aayaddu waxayna leedahay horta iska ilaaliya maalkiina. Shay qudhaad maalka ku kala cuni kartaan waa tijaaro, waa baaci mushtari, waa rogrog. Rogroga de waa wayaan waa la kala caqli badninayaayo, waar 10 iga siiya, 100 baan kaa siiniyo, 50 iga siiya, saa la isku wadwado. Nin bay dhinaciisa waxyar raacaysaa de. Oo imanka markaad suuqa tagtid, wallaahi maanta waa soo macaashaad leedahay, waa maxay? Shamiis baama 500 soo siiste. Waxaad arkaysaa inaad maanta gool soo dhalisood raganimo keentay. Egta waa tijaaro, laakiin waa wax la yskala raalli ahaa oo ninkii kalena isagoo sidaa ogol buu kaa siiyey. Hataa Ilaahay wuu idiin ogolyahay haddaad wax ku kala qaadataan, laakiin si kale inaad muslim islaameed xoolihiisa ku cuntid waa xaaraama, iska ilaali. Naftiinna inaad dishaanna waa xaaraan baa le. Oo dilninka naftu waa sidee? Laba sababood labadaba. Naftiinna marka la leeyahay, qofka muslimkaa haddaad dishid naftaadii baa dishay. Ilaan muslimiintu waa naf keliya weeye. Walaalkaabaa laga dhigayaa muslimka ahaa, haddaad dilista dishay inaad adigu isdishtaa laga dhigaya. Ilaan dadka mu'miniintu waa jasad waaxida, hadday xumin yare xanuunto jidhkoo dhan baa isla xanuunaya la yidhi. Marka waa walaalka. Micnaha labaad, adiguba ha isku soo qoysanin, adigaaganba ha isdilinba. Oo waa sidee? Waa reer magaalnimada imanka soo baxdo, inuu ninkii isdeldele iyo inuu ninkii sun cabe iyo inuu ninkii baabuur isku dhiga iyo wallahi inaan isdili, mid inta xoogaaroo jaada loo diiday la wallahi inaan isdili soo maad arag. Eeg, waxa weeyaan waa qofkii oo isdilaba, ama qofkii intuu noloshii ka yar dhacay, islaantii odaygii isku hagaagi kadeed ku noqday, Amba yani odaygii islaantii kadeeday, amba ilmihii yaraayoo layskadeeday, amba ilmi itixaankii uu dhacay, amba guurba uu hagaagi waayey, amba lexejecladii xooli yaraa ka baaba'day. War aduu ninkii isdilayey, isdiliinka wixii la odhanaya, amba isgubaayeyba, taana ha samaynina buu Ilaahay subxaanahu wa tacala ley. Waa khatar wey. Nabigeennuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: man qatala nafsahu bixadiida, ninka naftiisa bir ku dila ee midi iskeliya amba xabad isku dhufta, xadiidkaa unbuu soo qaadanoo yaja-u fii badni, calooshiisunbuu ku turturqi doonaa maalinta qiyaamaha, khaalidan mukhalladan, cadaab daa'im ah oo isaguna midi isgelgelinaya unbuu ku jiri doonaa. Ninkii naftiisa dila bisummin, sunuu cabba isku dilaana, aakhira waxa weyaan cadaabkiisu waa khaalidan mukhallada, sun unbuu waraabsamaya oo kolba ku sakaraadaya. Ninkii nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeye naftiisa dila ee wixii uu ku dilay unbaa isagana maalinta qiyaame unbaa sabab u noqonaya. Marka waa inuu qofka muslimkii uu is-ilaaliyo wey. Xadiis kale nebigu wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxiixaynka ku yaalay, Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, wuxuu nebigu yuhi: kaana rajulun miman kaana qablakum, nin ummadihii idinka horreeye Bani Israa'iil ah ayaa waxa ku dhacay nabar, nabar baa ku dhacay, dhaawac baa soo gaadhay. Dhaawacii buu xanuunkii u adkaysan waayey, intuu midi qaaday ayuu isdilay buuri nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu isdilay. Ilaahay wuxuu yidhi markaa: cabdii baadaranii fii nafsi xaramtu calayhi aljanna. Addoonkaygii naftiisii buu iiga dheereeyey, intan anugu qudha ka goynaye ba wuu sugi waayo, isagii baa isdilay. Anna xaramtu calayhi aljanna, waxaan ka xaaraam yeelay janno inuu galo buu Ilahay subxaanahu wa tacala. War hadda markaad nafta dila goynaysid, Ilahay adigana jannu kaa xaaraam yeelaya. Marka Ilahay taasuu inoo tilmaamaya labada arrin oo Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, laa ta'kuluuha cunina, amwaalakum xoolihiinna, baynakum dhexdiinna, bilbaadili gardarra ha ku kala cunina, bilbaadilin xaqdarro iyo gardarro iyo dulmi ha ku kala cunina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa an takuuna inay tahay mooye tijaaratan baayac mushtari, tijaaratan mid lala kala wareegayo, la kala gadanayo, oo cantaraadin raalli ka ahaatay minkum xaggiinna ka ahaatay, oo cantaraadin raalli ahaansho minkum xaggiinna ka ahaatay la socota mooye. Eeg, iibkiina sandulle ma aha, qasab ma aha, yacni cadaadis ma aha. Waa in ilaa an takuuna inay tahay tijaaratan mid la kala gadanayo, aad la kala wareegaysaan, oo cantaraadin minkum raalli ahaansho xaggiinna ka ahaatay mooye. Yacni xoola aad iskaga raalli tihiin oo intaa iga siiya waan kaa siiyey ah inay tahay mooye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa taqtuluu, waar ha goynina, anfusakum nafiina. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum nafiina. Oo walaalkaaga muslimkii waa naftaadee ha dilin, mayane adiguba ha isdeldelin amba ha isgubin. Ina Allaha Allah kaana waxa waaday bikum idinka raxiiman, mid idiin naxariis badan oo idiin tudhaya ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: waman axadka yafcal sameeya daalika arrinkaa, ninka sameeya, naftiisii buu gooyey, ama dhiig muslim buu daadiyey, amba xoolo qof muslimuu qaatay, cudwaanan gardarro, isagiioo cudwaanan xadgudub, collaytnimo iyo wa dulman gardarro, fa sawfa hadhow baanu nusliihi gelin doonaa naara naar buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa yafcal sameeye daalika sidaa, nin muslimuu dilay, naftiisii buu deldelay, xooluu qof ka dhacay, cudwaanan gardarro xadgudub ninka u sameeya, amba collaytan wa dulman iyo gardarro, cudwaanan cadownimo iyo nacayb ninka u sameeya, wa dulman iyo gardarro, fa sawfa hadhow baanu nuslihi gelin doona aakhira naara naar. Wa kaana daalika arrintaasi waxay ahaatay cala Allaahi ilaah korkii yasiiran mid ku fudud. Rabbi wuxuu leeyay: in tajtanibu. Aayaddana waa aayaadka ugu rajada weyn weeye, waa aayaadka qofka muslimkii uu ku raaxaysanayo weeye. Ilahay wuxuu leeyahy: haddaad dembiyada waaweyn iska ilaalisaan, anna inta yar baabaan idinka dhaafi buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar, waa nicma sooma? Ilahay wuxuu leeyahay kabaa'irta, dunuubta waaweyn haddaad iska ilaalisid, Ana dhacdhacaaga iyo dunuubta yaryarba anaa kaaga filan oo kaa dhaafi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa la weydiiyey, Cabdilaahiyow, Saciid ibnu Jubayr baa weydiiyey, maxay tahay? Waxa uu ihi Jubayr baa wuxuu ihi, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu idhi, ana rajula nin ayaa qaala libni Cabbaas buu ninku yidhi, alkabaa'iru sabca, dunuubta waaweyne waa toddoba ee Ilaahay ka dheeraada leeyi, waa toddoba. Waa maxay? Ijtanibuu sabca almuubiqaat. Xadiiskii buu deliishanaya nebigu lahaa toddobada dembiye waaweyn ka dheeraada. Oo maxay ahaayeen kuwaasi? Sixirkii iyo dilkii iyo ribadii iyo yacni khamradii iyo maalin dagaal adag dhacayo oo la cararo iyo haween muslimaad oo cafiifaata oo la caayo iyo xoolaha agoonta oo la cuniyo. Kabaa'irtaa waaweyn waa toddoba buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi, hiya ila 700 aqrab minha ila sabc. Waad iska ciyaaraysaa buuri, ma toddoba quraa dunuubta waaweyn yaa ku yidhi buuri. Wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, 700 bay uga dhowday toddoba. Dunuubta waaweyn waa toddoba ninki yidhi, toddoba haddaad iska ilaaliso waa bas. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, yaa ku yidhi, xaggeed ka keentay warka? Waa xibrul umma, waa faqiih ummadda. 700 bay uga dhowday toddobadaad sheegaysa. Inay 700 noqoto kabaa'irtu ayaa uga dhow inay toddoba noqoto buu yidhi. Markaasaa uu fasiro, wuxuu yidhi, walaakin laa kabiirata maca alistikfaar buu yidhi. Laakiin buu yidhi, kabiiraba ma jirto, dembi weyniba ma jiro hadday istikfaari ka dambayso buu yidhi. Haddaad istikfaar dhaba la timaadid, dembi weynba ma jiro. Walaa saqiirata maca alisraar, dembi yarnaba ma jiraba haddaad daa'imto. Ku yar haddaad daa'imtana waa ku weyn, ku weyn haddaad ka toobad keentidna dembiba ma jira meesha. Meeshu yari iyo weyni maahee, waa habdhaqankaaga. Haddaad daa'imtana iyadaaba kabiiraah. Oo waa maxay de buurta intan leega maxay ka koobantahay? Qururux bay ka koobantahay. Haddaad aragtid safad weyn oo gariya la shubo, tuul weyn, maxay ka koobantahay? Waa xabad xabad yaroo la tuuri karaya, soo maa la biri karaya. Dee haddaba haddaad taa yar yar daa'imisid, iyadaaba kugu filan buu yidhi. Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa kaluu yidhi, kabiiradu kullu dembin khatamahu Allahu binaar. Qur-aankuun akhriyo, dembi kasta oo markuu Ilaahay ka soo warramay uu naar ku gebagabeeyey, cadaabun aliim, cadaabun muhiin, kaasaa kabiira buuri. Aw qatab, amba Ilaahay cadho uu ku gebagabeeyey, aw lacna, amba Ilaahay nacdal uu ku gebagabeeyey, aw cadaab uu ku gebagabeeyey. Dembi kasta oo markaa Ilaahay ka soo warramay intaa mid ka mida ku gebagabeeyey waaba kabiira buuri. Marka Ilahay aayaddan wuxuu leeyahay subxaana, in tajtanibuu, war haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, kii kiisa waaweyn, tunhawna canhu, laydinka reebay, nukafir, waanu dhaafi, cankum idinka, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinaanu idinka dhaafi buu rabbi subxaanahu wa tacaala. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan ood iska ilaalisaan, kabaa'ira maa, kii kiisa waaweyn, tunhawna canhu, laydinka reebay, dunuubta waaweyn haddaad iska ilaalisaan, nukafir, waanu dhaafi, cankum idinka, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinaanu idinka dhaafi. Haye, Soomaaligii dembiyada yaryar waa maxay? Waa salaadoo laga taga, soo maa? Diinta Islaamka waa gaalnimo salaadoo laga taga, laakiin innaga wuxuuba u arkayaaba dee anugu khamrada ma cabo buu kule, wixiiba waan kala rognaba innagu. Salaaddii oo laga tago iyo khamradii oo la cabo, shareecada salaadoo laga tagaa weyn. Eeg, midna dil bay keensatay, midna jeedal bay keensatay. Tuugadii iyo dhilanimadii iyo salaaddii baa ka wada weyn waxaasoo dhan. Innaga waxa weeye tuuggii baad la fadhidaa, beenaalihii baad yani tuuggii waxaa laga yaabaa inaad leedahay waa tuug tuug tuug, war tuugga inaga qabta. Khamroolada war waxaan xumee sikhraanka iga kaxee baad leedahay, laakiin mustareex baad ku tahay kii taariku salaadka waad iskala fadhidaa. Waa ilmahaagii, waa odaygaagii, waa islaantaadii, waa walaalkaa, waad isla qaybsanaysaan wax walba, waad isla fadhidaan, noloshaad isla wadaagaysaan. Hadda waa kii darnaa, laakiin nin khamriga caboo sikhraana islama wadaagaysaana. Waxa weeyaan ehelkaagiina ha noqdo, waxaad leedahay war naga tag sikhraan. Haye, keebaa khatarsanna waa kan. Maxaa ka dhigay sidan? Markay dembigu kugu ag bato bato bato, marka dambe caadi buu noqdaa.
Ka micnaa buu ku leeyahy. Iminka waxaad leedahay qayrkiibuu la qabaa unbaa lagu odhan dad wax samaysa. Maxaa qayrkiibu la qabaa keenay? Waa macsiyo intay kaa tira badatay, intay ku dishay, ku baabisay. Waa daxal xididadii intuu kaa galay. Gebigeennuba waan daadanaynaaba, innagii baaba daxalaba. Albaab intuu xargalay meel laga musbaaraba aan lahayn, soo maad arag? Dee meel laga musbaaraba ma lihido. Markaa wixii walba waa kula midu, wax walba caadi buu noqonaya. Innaga bulshadeenni baa meel laga musbaaro malaba. Waa albaabkaa daxalku galay, birtaa daxalku cunay, amba looxaa uu xarku dhammeeyey baa noqon. Oo waa maxay? Intii guriga iskugu imanaysa, bariiska wadaagaysa, nolosha wadaagtay, waa intii balwadii baa ku dhamba. Waxaa laga yaabaa inta tukatiye intaan tukan inay isleegaadaan. Waxa markhaati ka hadda masaajid wuu buuxi lahaa inta aqal ku hareeraysa, adiga arkaya. Salaadaha bal u daran waa salaada subax. Dadkii halkan deganaa hadday maanta kale shaqo tageen, caaway u soo wada hoydeen. Subaxii mise saf baa ku tukatay? Inta tukata waa intaa yar. Dadka kale waa dadkay saacaddu ku qabatay uun ee meelahan marayay. Inta tukataa waa intaa de. Bal u fiirsa un, aqal walba haddii la tiriyo, bal imisaa ka soo kacay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam intuu salaaddii saa u saro joojiyey ayuu salaaddii ka soo jeestay. Markaasuu haddana salaaddii iska watay isagoo calaacalay. Wuxuu ihi: "Waxaan hamiyey," buuhi, "waxaan hamiyey inaan intan midkiin dadka sii tuku yidhaahdo, aan qori daba qaato oon aqalada kuwa salaada iman soo guba," buu le, "jamaacada ka maqan," buui nebigu sala allahu alayh wasalam. "Haddaanay dumarka iyo carruurtu jooginna waan ku soo gubi lahaa," buui nebigu sala allahu alayh wasalam. Ee waxaan xasuustay kuwaasoon jamaacada lagu lahayn. Bal u fiirso, eeg, innaga wixii baa isbedelay. Markaa dembiga yar hays odhanun, anugu wallaahi dee khamrena ma cabo, mana sinaysto. War horta ma tukataa? Ka bilow. Beenta ma sheegtaa? Ku xigsi. Haye, ilan waxaa la yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam hebel yani waxa weeye yani muslimku been buu sheegaa, haa. Khamrada miyuu cabbi karaa? Haa. Ka toobad waxaas waa xad. Beenta miyuu sheegaa? May, mu'minku been ma sheegay buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Haye, innaga beentu waa warkeennaba, soo maha? Waa macaan. Wuxuuba kuleeyahayba sheeke aan dee xawaash bilaa xawaash bay noqonaysaa haddii been yar lagu dari waayo. Waan iyo war maxaa beenta kugu cadaadata? Waan ku yar xawaasheynaya buu le. Marka lagu qabtana naartaad ku xawaashayn, ma naar baad iskugu yeedhaysaa? Marka waa soo ma xaqiiqa ma waan ku xawaashaynay, waa dhibinteeda leg. Markaa dembiguna uu isbadabedelee, sharciga u noqo oo maxaa dembi weyna, maxaa dembi yar ah, shareecada u noqo wey. Cabdillahina wuxuu ku leeyahay waa wax kastoo naar ku dhammaada. Rabbi wuxuu leeyahay in tajtanibu, laakiin ballanqaadku Ilahay na siinaya waa rajo. Addoon yaroo daciifo iska itaal daran baa haddaad dunuubta waaweyn iska ilaalisid, Ilaahayna inta kalena isagaa kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa deeq. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa kii kiisa waaweyn, tunhawna canhu, laydinka reebay, nukafir cankum, waanu idinka dhaafi, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinaanu idinka dhaafi buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanudkhilkum, waxaanu idin gelin doonaa, mudkhalan, meel la galo, kariiman, wanaagsan. Wanudkhilkum, waxaanu idin gelin, mudkhalan, meel la galo oo kariiman, wanaagsan weeye. Jannaanu idin gelin buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa laa caynu ra'at, waxaanay ili arag, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi albashar, qalbi bini aadmi ku soo dhicinoo nicmi iyo raaxa iyo wanaaga ayaanu idin siin buu ley rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjic almaal. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.